Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Nolosha Maanta. Waxaanan maanta kusoo qaadanaynaa mowduuca toddobaadadan social mediaha hadheeyey ee ah waxbarashada dalka Soomaaliya, oo noqotay markaasi topic-ga ama mowduuca aadka looga hadalhayo baraha bulshada. Waxaa sidaa loo wareejinayaa fiidiyooyada wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Goodax, oo run ahaantii meelo kala duwan lagu wareysanayo, kaasi uu ku adkaystay in ay sax ahayd in arday ka badan 7000 ilaa 8000 gaadhaysa oo kasoo jeeda gobolka Banaadir inay imtixaamadii ku dhaceen dugsiga sare looga baxayay, taasi oo ku noqotay fajac ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sababta ku koobtay uun in ardayda gobolka Banaadir ay ku dhacaan itixaamaadka 23% ay ku dhacaan, halka gobolada kalena ay itixaamada sidii caadigii ay u baaseen. Waxa uu wasiirku, sidii aan la soconayba, uu ammaan kala duldhacay gobolka Gedo ardayda kasoo jeeda markaasi, isagii oo xafladna ka qayb galay 100kii arday ee ugu horreysay itixaamaadkaasi guusha ka gaadhay. Haddaba Soomaaliya waxbarashadeeduma waxay u baahan tahay in wakhtigan xaadirka ah galaaska ugu dambeeya laysku sugo, cunaha laysku qabto, mise waxyaabo badan baa waxbarashada Soomaaliya ka khaldan? Macallin ahaan waxaan dul joogsan doonaa waxyaabaha ka khaldan ama waa aragnimada aan u leeyahay dhinaca waxbarashada, oo run ahaantii markaad ardayda dugsiyada sare ka soo baxda ama jaamacadaha ka soo baxda aad kula kulanto caalamka, aad ka dareemayso markaasi quality-ga iyo waxbarashada ay soo qaateen heerka ay gaadhsiisan tahay. Siday doontaba ahaatee, waa in aan xasuusnaanaa dalka Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeysay in dowlad central oo dhexe ayna jirin, hase ahaatee ay ka jireen gobolaysi iyo in gobol gobol loo kala noqday, markaa qolo kastiba ay waxbarashadeeda gooni u waday. Waxaa taasi kasii daran oo ah inaan xasuusanno in manhajyada la dhigayay ay ahaayeen kuwo ay yihiin ilaa hadda kuwo kala duwan, oo qaar ay leeyihiin wadamada Carabta, qaarna Kenyaba laga keenay iyo Etoobiya, kaasi oo markaasi ay noqonayso in ardayda Soomaaliya guud ahaan ku sugani inay curriculumyo ama manhajyo kala duwan ay qaataan. Qaarkood hay-ada ayay gacmasaar la leeyihiin oo usoo samaysa buugta. Iskuulaadka intooda ugu badanna waxaan odhan karnaaba waa private ay lacag lagala baxo oo la dhigto. Haddaba saddex siyaabood ayay u baahnayd waxbarashada Soomaaliya in laga saxo taagteen meeshay doontaba hayna dhigtee, inta aan ardayda lagu qaban markaasi halka sare eenan cunaqabatayntayn aan la saarin. Waayo mar walba waxaan ognahay in ay dhibaatadu soo gaadhayso ardayda iyo waalidiinta, kuwaasoo iskood isku dabarayay oo haba yaraatee wax dowlad maxaa gargaar dowladeed aan helin 30kii sano ee ugu dambeysay. Haddaba haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay keenayso nidaam cusub oo lagu hagaajinayo waxbarashada Soomaaliya oo dadka lagu xakamaynayo, waxay ahayd marka koowaad ina ay midayso manhajka iyo curriculumka markaa dalka Soomaaliya inta ay gaadhay iyadoo ay maamusho. Manhajkii marka la mideeyo ayaa kabacdi loo soo gudbi lahaa tayada macalimiinta loo soo gudbi lahaa. Tayada macalimiinta haddii aan la sixin, waxay noqonaysaa in mar walba ay soo baxdo natiijo aan lagu farxin inay mar walba timaado. Waayo macalinka wax dhigaya waa inuu ardayga wax u dhigayo uu dhaamo, waa inuu lahaado waxbarasho wanaagsan, waa inuu training soo qaataa oo tababar macalin lasoo siiyaa hor intii uuna ardayda soo hor joogsan ama uu maado bixin. Waxaa kaloo markaa nidaamku uu sixi lahaa marka curriculumka la nidaamiyo ee macalimiinta tayadooda la hagaajiyo, waxaa iman lahayd in ardaydiina tayadoodii la hagaajiyo, iyadii oo laga bilaabayo in arday kasti uu nidaamkii iyo procedurekii uu soo maro galaas walba loogu talagalay. Waxaad inta badan arkaysaa oo isooyin soo martay inuu ardaygu ku yidhaahdo: "Anigu dugsiga dhexaba waan ka soo booday oo ama hal galaas baan ka dhigtay, markii dambena form one iyo form two uun baan usoo gudbay." Maya, qaarkood baaba ku odhanaya inay hal sano uun dugsigii hoose iyo dugsi dhexaba isku soo qaateen oo dugsiga saruuna ay yimaadeen galaasyadii ugu dambeysay. Markay jaamacadda soo fadhiisteenna ay dhan alla dhan loo socdoba ay fahmi waayeen mogta. Waayo, haddii uuna jirin dabagal ama system markaasi computerized ah oo nidaam ah, hadduuna jirin oo arday walba lala soconayo min bilow ilaa iyo intuu dugsigii sare uu gaadhayay, waxay noqonaysaa inuu qof walba uu yidhaahdo dugsigii sare ayaan soo dhameeyey, uu shahaadadii keeno. Haddaba iyadii oo ay halkaasi ka khaldan tahay oo ardayda dugsiga sare timidayba siday ku yimaadeenba siyaabo kala duwan ay yihiin, oo qaarkood ay si cadaalada usoo dhigteen min koobaad ilaa iyo 12-kii, qaarkoodna ay iskuul dhexaba soo dhigeen, qaarkood iskuul hooseba ayna soo dhigan oo ay soo boodeen uuna, maxaan ku dhaha, dugsiga sare uuna ay soo galeen iyakii oo ay lacagtoodu hayso, maadaama iskuullada qaarkood ay private yihiin. Maadaamuu private yahayna lacagtiisa waa qaadanaya qofkana, hore ayuu usii daynayaa. Ayadoo halkaasi haddaba ay khaldan tahay oo ardaydiisa ay isku dhex yaacayso, macallinkii waxbarayeyna uuna tayadii iyo tababarkii macallin ee loogu talagalay uuna lahayn xaalad jirta awgeed, maaha iskama indhatirayno in Soomaaliya ay ku sugnayd xaalad markaasi aan deganayn oon caadi ahayn 30-kii sane ee ugu dambeysay. Waxbarasho iska daaya, inay dadku caadi u noolaadaan oo naftoodu ay badbaado ayaa mararka qaarkood halis gelaysay. Iska daa inay, maxaan ku dhahdaa, wax la barto, in wax la bartay iska daa, laakiin in dadka, maxaan ku dhaha, magaalooyinka qaarkood in dugsiga la tago ama qofku uu adeeg soo qaato ama uu noloshiisaba uu ay noqoto mid hubaala hadduu saaka baxay isagii oo markaasi bad qaba inuu gurigiisii ku noqdaa ay jaaniskeegu aada weyn u yarayd. Marka waxbarashadu waxay noqonaysaa markaasi waa meelaha sare ayay noqonaysaa, oo waxa weeye aasaasigii kale ee caafimaadkii iyo in qofku uu helo amni ayaa ka horeysa. Wakhtigan xaadirkaa mawduucan taagan ee waxbarashada laysku haysto waxaad moodaa uun mid markaasi ruwaayad oo kale ah oo ruwaayad la jilayo, waayo waxyaabo badan oo muhiim ah oo ahayd in tayada iyo waxbarashada iyo nidaamka systemka caadiga ah in la saxo ayaa ka horreysay in ardayda halkan lagu rido oo la yidhaahdo 8000 oo arday oo gobolka Banaadir ka soo jeeda ayaa dhacday. Waxaa ka horreysay kow in manhajka iyo curriculumka Soomaaliya in la mideeyo oo hay-adahan kala duwan ee qadaraaska ku qaatee buugta soo samaynaya ee sanad walba soo bedelaya, qaarna ay leeyihiin waa Emirates, qaarna waa Qatar, qaarna waa Sacuudi Carabiya, qaarna waa Kuwait, qaarna waa Kenya, qaarna waa Etoobiya la leeyahay, in horta waxaa meesha laga saaro oo hal dallada kuwii privatekiina layskugu keeno, kuwii dowligiina, maxaan ku dhaha, hal dallad layskugu keeno, wax mid ahaatayna layn, maxaan ku dhaha, la dhigo ayaa ka horreysay Wasiir Goodax intuuna halkaa ka bilaabin ee uuna Puntland iyo Jubbaland iyo, maxaan ku dhahdaa, uuna u kala gudbin gobollada Soomaaliya. Waxaa ka habboonayd in halkaa hoose laga soo bilaabo. Marka manhajkii la mideeyo ee manhajkii uu midaysan yahay ayaa haddaba ay noqon lahayd, war sidee baan tayadii macallimiinta aan u hagaajinaa oo aan u saxnaa? Tayada macalimada marka la hagaajiyo waxaa imanaya system wanaagsan oo tayo leh oo ardayda geedi socodkooga loola socon karo, nidaam la isku ogyahay oo ardaygu haddii uu shanaad ka yimiday oo uu lixaad inuu tago uu rabo oo iskuul kale inuu isku bedelo uu rabo, waa inuu wixii caddayntiisii uu wataa. Laakiin haddii caddayntiiba suuqa laga soo samayn karo, maxaa la sixi karaa? Caddayntiiba haddii suuqa laga soo samayn karo oo qofkii loo geyn karo, maxaa la samayn karaa? Macnaha waxyaabo badan oo halkan hoose ku khaldan yaa, maxaan ku dhahaa, khaladkii uu buuxo ayaa jira. Marka anigu waxaan u arkay sawirka ina maanta laysku qaqabsado waxbarashadii imtixaankiiba intaasi dhaceen oo waxa weeya dee buundooyinka ay keeneen ba intaas ahaayo oo the serious layska dhigo. This is a kind of, markaysa, drama moogta, waa drama. Markaysa Wasiir Goodax haddii runta uu dib u jalleeco waxbarashada meesha systemka meesha yaalla hadduu jalleeco, dee run ahaantii waa ogaan karaa marka ayna jirin, maxaan ku idhahdaa, manhaj siman uu jirin oo manhaj kala duwan uu jiro, markuu jiro macallimiintii oon tayo lahayn, marka ay jirto in lasoo forgery laga soo samayn karo shahaadooyinka, marka ay jirto inuu ardaygu kasoo boodi karo dugsi hoose iyo dugsi dhexe ee korka sare uu iman kara ay jirto. Intaasoo dhani markay jirto een la sixin, Sababta markaasi ardayda intii dugsiga halka sare loo joogsado, cunaha la qabto, la yidhahdo waa way wala dhaceen la yidhaahdo, dadka ruwaayad unba weyn u arkaan. Haba dhacaan, maxaase maanta ka dhigay? Weligoodba way dhici jireen. Maxaa tirada inta leeg maanta keenay? Haba tirada intaa leeg haba timaadee, maxaa gobolka Banaadir oo ka ahaatay uun ka dhigay? Waa su-aal wax la isweydiinayo wey, waa wax la isweydiinayo. Markaan isku soo wada duuduubay, anigu waxaan u arkay markaas itsa markaysa waxbarashadii baa la siyaasadeeyey, moogtahay. Waxbarashadii baa la siyaasadeeyey oo waqtigan aan ku jirno waa waqti, maxaan ku dhaha, la yidhaha kala guur. This is a transitional period, moogtahay. Nin walba halkii uu ku tuntuunsan karo, halkii uu wax ka dayi karo, halkii uu isleeyahay, maxaan ku dhaha, waad iska muujin kartaa oo nin nool baad iska dhigi kartaa, ayuu qof walba kasoo bixi karaa, yuu iska soo caddaynaya. Marka maadaamay kala guur tahay, nin walba halkii uu iska soo saari karayey buu iska soo saaraya. Laakiin waxay aniga raygayga gaaban iyo sidaan u arkaa ay tahay, may ahayn waktigii saxda ahayd, may ahayn ee uu wasiir Soomaaliyeed uu soo joogsan lahaa halkaasi, uu odhan lahaa ardaydii Muqdisho, maxaan ku dhaha, gobolka Banaadir imtixaanka ka martay 23% baa dhacay, 7-8 kun oo ardaya baa imtixaankii ku dhacay. It's a joke. Ma arkaysaa? Waxay ahayd in la eego xaaladda lagu sugan yahay, dalku ku sugan yahay. Waxay ahayd in la ixtiraamo waalidiinta kala duduwan ee run ahaantii qaarkood ay bacadka wax ku iibinayaan, ee bacadka ay suuqa u fadhiyaan, ee caruurtooda iyaku, maxaan ku dhaha, agoomaha ay wax kusoo korinayeen, maxaan ku dhaha, ku agoomaha ay iskuulaadka ka bixinayeen. Hal buug ah oo ay dowlad ka bixisay mayn ma jirto. Waxbarasho kasti waalidiinta ayaa baxsanayay. Sidaana waa lagu soo caanamaalayay ilaa 20-ka sano. Haddii wax la saxayo, 30kii sane ugu dambeysay saasaa lagu soo caanamaalayay. Haddii wax la saxayo, may ahayn in halkaa laga bilaabo, may ahayn in halkaa laga bilaabo. Ee waxay ahayd in la saxo systemka hoose laga soo bilaabo. Waxay ahayd in mansha, maxaan ku dhaha, curriculumka la mideeyo. Waxay ahayd in macallimiinta taya loo, maxaan ku dhahdaa, taya loo yeelo oo la tayeeyo, in macallin aan soo marin tababarka macallinnimo aan soo marin in halkaa la geynin. Macallimiinta qaarkood waxaa dhici karta ina meesha lagu geeyay qarabation, moogtahay, oo qaarkood ayna, maxaan ku dhahdaa, waxbarashadii loogu talagalay ama tayadii loogu talagalayba ayna meeshayn lahayn. Mayana waxaa jirta nidaam ah in ardaygu uu iska socon karo bilaa aqoonsi, uu iska socon karo from koobaad ilaa iyo, maxaan ku dhaha, 12-ka, bilaa qualification, bilaa transcript, iyadoon wax caddayna aan la weydiiyo. Hadduu caddayn la weydiiyo, halkan uu uga soo samaynaya. Waayo qaarkood waaba private, oo intaad tagto unbaad sidii privateka leedahay, aniga waxaan rabaa inaan form 3 ka bilaabo. Halkeed ka soo dhigatay? Waraaqdii keen, waxbarashadaada aan tijaabino. No, waxaas ma jirto. Horey laad ka fadhiisanaysaa, ma fahanti? Horey laad ka fadhiisanaysaa. Marka qofkaasi muxuu soo baxayaa haddii uu ka soo booday dugsigii dhexe, uu korka uun ka soo dhacay waxbarashadii? Markuu jaamacaddii tago, wixiisuba ruwaayad bay noqonaysaa. Waxaad mararka qaarkood arkaysaa oo jirta oonan been ahayn oo aniga isoo maray, qofkii oo hadda master diyaarinaya weli inuu Englishkii layn, luqadii Ingiriiskii uu la tacaalayo, qofkii oo bachelor diyaarinaya inuu weli hadda Ingiriisigii layn uu la tacaalayo, maxaan ku rahdaa, uu dhibka ay ka haysato. Taas waxay kuu muujinaysaa Englishkii iyo wixii uu kusoo baran lahaa toddobaadkii iyo sideedaadkii uu kusoo baran lahaa, waxa weeyaan inuu uu ku bilaabay, maxaa, markuu jaamacadda bilaabayba Englishkii dhannaa uu ku bilaabay oo dhibtu taa ay ka haysato. Taya saan anigu u arkayay sidaasay ahayd. Markaan toddobaadada dhan aan fiiriyey, anigu waxaan u arkay in itixaan bay ardaydaasi ku dhaceen la yidhaahdaa inay ruwaayadii un tahay, ruwaayadii, ma arkaysaa, daraamarka ahayd ee, maxaan ku raha, la odhan jiray dab dhaxmooday iyo dawo bukootay iyo sheekadii la odhan jiray inay tahay uun baan anigu weyn u arkaa. Waayo may ahaynba meel maanta laysku qabsado. Waxay ahayd in ardayda la dhiirigeliyo, la garab joogsado, yaa horey loo waday ardayda ahayd waqtigan xaadirka ah. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa Nolosha Maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.